Ninkii Mahadka waan lahay horta waa u darsanaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Qawaariijnimadiisa iyo wuxuu qarxinaya waxba nagama gelin, wadkiis gala dhinta, laakiin wuxuu ahaa nin xariifa, dhallinyarada ka mida, ciyaalka xaafadda ah, buqdad qabin. Ilaahay kuuma diiday. Xafiiskiisa banaankeeda shir jaraa'id ku qabsanaya, waxaa rabtaa ka sheegaysaa galabta biibada shaaha isku arkaysi. Waxaa yimiday nin ciilan, reerkiisana ceebay doono, oo qofkii hadlo dhahaayo maalintuu hadlaya shaatiga ha loo soo geliya, hala keena. Xabsiyadii dadka qaadi waaye, oday lama dhaafin, siyaasi lama dhaafin, sargaal lama dhaafin, dhuucul TikTok lama dhaafin. War waxaa yimiday nin jinni qaba, jinni in laga tumo u baahan oo in la quraan saaro u baahan. Waxaa la yidhi nin markuu xil ka dago xumaantiisa iyo wanaaggiisa waxaa laga gartaa ninka ka dambeeyo. Tusaalehaan hadda Farmaajo oo kale inuu xumaay inuu fiicnaa Xasana laga garanaya. Mahadna wanaaggiisa iyo xumaantiisa Sanbaloolshaan ka aragna. Hadda wax alla waxay rabaan inay dadku sheegi jireen. Yurub iyo Ameerikay joogeen, dimuquraadiyad. War dadku qoray ma sitaan, dadku afkay ka hadleen. Meel walba haddaad Yurub tagtay, haddaad Ameerika tagtay, haddaad Hindiya tagtay, meel walba social media waa yaalla. Dad xabsiye laga buuxiyo dharkii hore loo soo geliyaana ma jirto. Nin waxaa yimide marka jinni qabo, quraansaar buu u baahan ba. Hadda ummaddii Ilaahay waa yaaban tahay. Xabsiyadii dadka meel la geeya la waay, guryaha inta la kariyaa qaar lagu xiray, bilna ma joogee day. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shar iyo laag dhaca laygu sii nacla shaydaan ku yaal. Run sheegaha waa anigu noo qabyaaladana waa ogtii, no face, runtaan ka sheega. Runtu ninkay dhibayso iska baxo, weligay runta qof ugama eexo. Niman yahow, dowladda hadda jirto laamaheeda ammaanka, ninkii hore ee kawaanka ka shaqaynaya ee khawaariijta lagu xamanayo waa ogtihiin. Hal miduu rikoor ku dhigaa jirto, cid jibi kartaana ma jirto. Niman yahow, dad lama xiri jirin, dadku waxay rabaan inay sheegi jireen. Horta moogtahay waxaa la xiraa qof qori sito ama baangad sito oo dilalka ka shaqeeya la xiraa moogta, laakiin dadka caadiga ah oo hadloo sheekaysto lama xirxiro. Waxaa yimiday marka waagii kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxaa la yidhi habeenkii marka la jiifto xataa kuwo guryaha dhegaysto dadka jiifaa waxay sheegaanaa jiri jiray. Sidii oo kale horta nagu dhacday. Nimayow, lama hadli karo, magaalada lama tigi karo, shir jaraa'id lama qaban karo, social media wax lama soo dhigi karo. Maalintaa videoga duubaysa shaatigaa gashneeda laguu soo gelina, waxaa lagu leeyahay dadku inay ku gartaana la rabaa. Saaka waxa ugu dambeeya odaygii Mursade ee koofida weynaa, jaakada oo ciidanka gashnaa, waa la soo qabtay. Dhab qof baxsana ma jiro. Suldaankii guud ee Hiraab waa la soo qabtay, Hooley waa la soo qabtay, Badbaado Bulsho waa la soo qabtay, Jawaahir Baarqab waa la soo qabtay. TikTok iyo Facebook iyo YouTube ma duubana, warkiisaba ka tag, weriyana warkiisaba ka tag. Nimayow, marka ninkii hore horta ciyaalka xaafadda walaalkoodu ahaa, sida runta xabsi buuxa iyo qof hadloo lasoo qabanayo ma jiro. Dadku waxay rabaan iska sheegaan, isagoo shaqadiisu watay, ama khawaariij magaalada ha keena ama yuusan keenin. Annagu marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan cabasho ka nahay ninka la yidhahda Sambalooliye. Sambalooliye meel buu u socdaa, dowladdana meel buu u wadaa, shacabkii dowladdana uu isnacsiiyo hayo. Dadka baraha bulshada isticmaalo, dadka ugu badan oo dowladda taageera waa qof iyo laba iska mucaarada, way iska jirta. Social media meesha dowladda laga dhiso ahaa. Waxaad moodaa marka Sanbaloolshe inuu khandaraas kusoo qaatay dowladda iyo shacabka inuu kala jaro. Dowladdu ayadoo awal ku eedeysneed in raashinkii ciidanka la cunay, ayadoo ku eedeysneed inay dagaalkii khawaariijta si xun u gasho, ciidamadii iyo khawaariijta iyo hubkii iyo saraakiishii la laay, ayadoo ku eedeysneeday musuq maasuq dowladdu, ayadoo ku eedeysneed dhulboob dowladdu, ayadoo ku eedeysneed burburinta shacabka xaafadahooda, hadda haddana madaxweyne wuxuu keensaday nin qofkii xataa salaamu calaykum yidhaahdo soo xiraaya habeenkii. Anna waxaan leenahay haddaan shacabka nahay, dowladnimadu saas kuma fiicno. Dadku inay waddanka ka cararaan, ay qaxaan, horey Soomaaliya u qaxdo, qurbihiiyaa buuxo. Dadkiina waxay u baahan yihiin wanaag iyo dowladnimo in la tuso, dowladda macaankeeda. Argagixiso dadku waxay ku naceen cuburunta iyo qoorgoynta. Dadka Soomaaliya waxay Soomaaliya uga qaxeen nabaddarrada. Haddii marka la yidhaahdo nin iyo naag ha la soo wada xira dadka, sidii Shabaab looga cararay baa laydinka cararayaa, sidii horey waddanka looga tagaa laydinka tegayaa. Niman yahow, dulqaad ha la muujiyo. Sideedaba waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya ninka xil ka qabanayo caafimaadiyan in la soo baaro. Dad waxaa jira maskaxdooda may murugooda uu yar yahay oo dulqaad yar oo oynayo iyadoo wax la sheega hadday arkaan oon dulqaad lahayn. Haddii marka qof kasto oo may marigiisu aad u yar yahay oo 10 GB yahay iyo wax ka yar, haddii xil loo dhiibo, dadkiina uu magaalada caasimaddaa ka barakiciyo, dowladda yaa dad u noqonaya? Marka dowladda yaa dad u noqonaya? Hadda meelaha khawaariijtu joogto, Galcadii, Masagawaaya, dhulkan Cows Weyne, Budbadiyo, Nurirgood, qof ma joogo.
Dadka khawaariijta kaxaysataa la yidhaha, laakiin badankooda Xamaray u qaxeen, degmooyinkan cusub oo la magacaabahay degeen. Haddii marka ninkan cusub oo dadka barakiciyo oo qofkii carari kara oo magaalada ka cararo oo la iscuburiyo, waxaan rabnaa magaalada yaa dad u noqonayo, dowladdana yaa dad u noqonayo. Ilmaadeerayaalow, ninkan ummadda ha laga qabto, ninkii keensaday ninkan ummadda ha ka qabto. Dembiile in la xiro waa la ongol yahay iyo eedaysane, laakiin wax alla waxay dowladdu xabsi lahayd dadkii markay qaadi waayana guryo inta la kariya qaar lagu xiro. Maalinaad hadashay, maalinaad wax sheegtay, maalinaad TikTok wax soo dhigtay, YouTube-ka video kaadahan ku aragnay, Facebooka maalinaad ka hadlaysa, maalinaad inta soo fiirinaysa. War dowladan la dhaliilin ma jirto. Joe Biden asoo khudbaynaa kab lagu tuuraa, qofna lama xiro. Dimuqraadiyadday ka mid tahay. Madaxda waxaa loo doortay in wax laga sheegi karo. Madaxda waxaa loo doortay dadkay shaqo u haayaan. Dhaliishu waxbay tuusisaa. Ooy war maanta jawaan ciidanku leeyihiinoo beriisaa suuqa iyo laxaa dhacay, berri waa la joojinaa. Aflu qofkaan ka hadlo wax ma dilan, laakiin ilmaada reyaalo dadka in la xaalufiyo oo maanta mahadka waan la dadkii soo xusiistaan oo loo mudaharaado la yidhahdo war ma hatayn magaalada iska joognay saaxiibka inoo ahay la yidhahdo. Waxa waaye marka nin maqan waxaa lagu tagaa ninka jooga ceebtiisa waa la yidhi. Marka ninkii Sanbaloolshahay hal bil ku ceewo wala hal bil dadka Ilaahay oo mahad soo celiyeyliin mahadkii la mahadiyo dadku maxay u dhihi jireen mataqaani? Ayagoo caynoo video duuba salaami jiro ag mari jiray jidka iska warmaa jiraan ku soco falow u saaro dhihi jiray. Mid waxaba midba raadinayaba qofkii maalin hadlayba waddankii hadda qof maqanano ma imaan karo. Kuwii joogayna hadda transportkay uga carari lahayn waddankii raadiyo hayan. Qof walba maanta jecsan dhowr qofaa isoo waco dhahayo warnigo 100 soo tuur aan jecsan ka dhigto eber. Wa magaalada caasimadda waa laga kala firxay. Dadkii qaar meelihii khawaariijta ka yimideen ay ku laabteen, Sanbaloolshe ka soo carareen, qaar Nairobi bay aadeen. Jawaar Baarqab iyadoo aliboorka kasii bixiyo oo xanuunsanahayo Nairobi aan u socdaa dhihi oo kuma marsiyoonaya lasoo qabtay. Marka haddii dadka la fiijiyo magaaladuna cidlay noqonaysaa, dowladdana waa laga kala tegaya. Anu waxaan leeyahay marka ninkaanu dulqaad ha muujiyo. Meeshaan waa la joogi jira. War Fahad Yaasiin oo argagixisada hogaamiye ka ah joogi jira meeshaan, xabsi ula buuxaad kuma aragtay nin qof la xiraa. Sideedaba waa la wada hadla, laakiin waxaa qalada in laisdilo ama laisxiro. Anigu waxaan taageeri lahaa haddii dadka la xirxiro tirada badan ay qoryo sida lahaayeen, laakiin nin qof hadla hadda dowladdan dowladdii ka horreysa maalin kasta Daljirka Dahsoona la imaan jiray, filada banaankeeda la imaan jiray, waryaa soo baxeey aa la dhihi jiray, waa la isgarab mari jiray. Hadda ninkii hadda meesha ka tegay 2 sano uu jooga, hal qof lama xirin labada sano. Yaa igu markhaati furi karo? Anu wixii jiraan sheegaa, runtu iyo idin dhibi walaalayaalow. Anu weligay runta qof uguma eexan, weligeyna qof been kuma taageerin. War labadii sano Sanbaloolsha ka horreysa qof la xiray maalin hebel aheedo qof hebel oo ayaa dhihi karo ma jirto. Kuwaan hadda la xiraa magaaladay joogaan, waxa hadda loo haysto wax ka badanayna soo duubi jireen. Maadka waan la maadka waan la maadka waan la ayagoo dhahay iska hor imaan jireen, Bakaaraha iyo isku arki jireen. Qof la raadinayo ma jiran. Xabsiyaduna waa yiileen, ciidankuna waa joogay, qof lama xiri jirin. Ninkaan marka Xasan Sheekh ku raali gelinaya ina dadka la xiriiro oo kaligiistaliyaa wixii siibanayo Soomaalida. Marka midaan leon kusoo kooba walaalayaalow, Siyaad Barre oo dowladaha warshade idiin dhiso, ciidan idiin dhiso, Afrika dadka ugu fiican oo libaaxa Afrika idinka dhiga, waxaa kula dagaasheen cuburin. Kooxda khawaariijta waxaad kula dirirteen cuburin iyo qoorgoyn. Xasanna hadda sidii uu ku socdaa, hadduu tabar yar yaha la iska qabta. Sanbaloolshe asaa Xasan keensada, usha ninka dheeray dhifataaha la yidhi. Sanbaloolshe nin la keensaday waa nin la keensaday, wuxuu hadlayana kii keensaday in lagula xisaabtamo waa Xasan. Marka haddaan maanta la qaban iyo Sanbaloolshe, maalin waxaa jiri doonto odayaalihiinana laydinku soo xirxirxir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Muuse Suudi Yalaxow, waxa walba Cali Jayte ayagoo xiranaad arki doontaan. Maalin aan la hadli karin, maalin imaamyadii iyo ugaasida layska xiraa imaan doonta haddaan hadda layska qaban. Hadda waa ku tijaabi gabadha, ku tijaabi gabdhuhu waa meesha ugu daran oo raka kaco isku dilo ku baroobay. Falcelinta fiiri, suldaanka soo qabo, qabiilka uu suldaanka u yahay falcelintooda fiiri. Waxa waay korneylka soo qabo, beesha uu ka dhashay falcelinteeda fiiri. Waa tijaabadii. Maxaa ku xiga marka hadhow? Hadhow waxaa ku xigo xildhibaankaada iyo wasiirkaada iyo nabadoonkaada in lasoo xiro. Wallah hooyadaa iyo aabbahana waa ku xigaan haddaa hadda la qabo. Warkayga qofkii u maleeya maanta mucaaradna, Ilaahay oo markhaati ka fiidiyowgaas waa Allah, waanaad arki doontay. Kaligisti taliyuhu meelo hoosoo wax ka bilaabaa jirto, Farmaajo kale hadda nashqad laga bartaa jirto. Waxaa xun samay dadku si u falceliyaanna fiiri, hadhowna ka tanasul wax la yidhaaho keenay. Xasan hadda wuxuu wadaa dumarka ku baroobay. Marka qabiilkii dumarka kici waayo weligiis ma kacayo, waa la haysan karaa. Qabiilkii suldaanka laga xiro kici diido weligood ma kacaan. Biri marka xildhibaankaada la tooganaaba Generaalkaada la toogana xataa birri